Wake up, wake up, Axmed, waad hurdaa, kac kac. Anugu ma aaminsanin ninka kursiga la siinaya inuu Faratoon yahay. Ninka la raali gelinaya ee kursiga la siinaya waxa weeye ee Somaliland aan aaminsanayn inuu miisaan culus ku leeyahay waa ninka in Cambaasho la yidhaahdo. Faratoon isagoo joogay wax dhaceen. U malayn maya haddii maanta laga helana inay wax dhacayaan oo yacni arrinta xaaladda halkaa joogtay wax ka beddelayso. Sababta ujeeddada loo leeyahayna waxa weeye Dhulbahanta wuu tegaye, sawir ahaan meeshii ha loo geeyay ninka la yidhahdo Faratoon.
Waayahay daawadayaal, waxaa dhinacayga jooga xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool. Xildhibaan, loolankii shir guddoonkaa socdaa, bal adigu yaa taabacsantahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa runoo loolankii shir guddoonkaa socda. Hadduu Alla idmana beritoole ayay dhici doontaa doorashadii golaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Anigu ma laba labeeyo, anigu waxaan taageersanahay oo aan codkayga siinaya hadduu Alla idmo laba musharax. Musharaxa koowaad oo ah Cali Xaamud Jibriil oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Sababtaan ugu codaynayna wax kale maaha, dee waa nin xisbigayga ah oo waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga UCID. Markaa maanta haddana anugu nin xisbigayga UCID codka siin waayo, yaan kale siin lahaa? Ninka labaad ee anigu aan siinaya ee guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud markuu beritoole is casilo aan codkayga siinayaana waa xildhibaan Maxamed Khadar oo isaguna ka mid ah xisbiga UCID. Shalay annagu waxaanu dhisaynay oo guddoomiye ku dhisaynay Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Waddani ahaa. Maantana waxaa la dhisayaa Cali Xaamud oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Marka anu codkayga waxaan siinayaa labadaa nin baan anu codkayga siinayaa.
Waaya xildhibaan, waxaa jira dadyobo badan oo ka ololay, siyaasiyiin badan oo ka ololaya in haddii la dooran waayo Faratoon ay wax dhici karayaan. Maxaa dhici karaya?
Anu taa waxaan u arkaa inay tahay yacni fikrad aada u raqiisa oo inta badan ay ku dadkan Kulmiyo taageera ay dadka ku jahwareeriyaan. Faratoon isagoo joogay wax dhaceen. U malayn maya haddii maanta laga helana inay wax dhacayaan oo yacni arrinta xaaladda halkaa joogtay wax ka beddelayso. Ilaahayna hadduu u qorana oo uu guulaystana wax alla waxay ka beddelaysaa ma jirto. Sababta ujeeddada loo leeyahayna waxa weeye Dhulbahanta wuu tegaye, sawir ahaan meeshii ha loo geeyay ninka la yidhahdo Faratoon. Ani waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu tegey, waanu soo noqonaynin. Habeen walba waxaan ku riyoodaa Dhulbahanta oo soo noqday, ninkii gala dagaalka yidhi oo Hargeysa yimi, aada loogu soo dhaweeyey, doorashadii oo ka dhacaysa Laasacaanood. Anaa habeen walba ku riyooda meeshii oo xabadii dhacday, meeshii oo maxay tole xabadii joogsantay. Haddana subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa nimankii qalasidahayo BM jiidaya oo ku lisa iyo ku jiqsiidahaya. Markaan soo kaca markaa maskaxdeedu waxay ku tiraahdaa, "Wake up, wake up, Axmed, waad hurdaa, kac kac. Dhulbahanta wuu tegey." Ninkaa isla Dhulbahanta wuu soo noqonayaana inaan habeen jirin. Dhulbahantana mina bixiyey, ninka hayn baa diray. Markaa ninka iskale ninka aaminsan Faratoon baa ku soo noqonaya Dhulbahante, waxaas waa wax iska hadaloo jira oo waxaan waxba ka jirin. Umana malaynayo xitaa hadduu meesha fuulo inuu maanta maxay tole iska daa xitaa ilaa Sacaanood iyo Goori xitaa inaanu dhaafi karaynin. Dhulbahanta uu soo celiya iska daaye inay ka sii darta mooyaane. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa oo aan u arkaa maanta inay xal tahay, war Dhulbahanta iyo gobolkii Sool ay deganaayeen wuu tegeen, nimankaa Awdale maanta jooga ayaa u qalmaan aaminsanayn in kursiga la siiyo. Dad badan waxaan arkayey maxay toleen lahaa Cali Xaamud isma casilin, war Cali Xaamud beritoole is casilayaa. In Allaha yarsuq man yashaau biqayri xisaab. Kursiga wuu qoran yahay horta ciddii maanta helaysa, laakiin dadaalkuunbaa la isdheeryahay. Annagu mucaarad ahaan waxaanu awood u lahayn ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo oo keligiiya oo aan hal xildhibaan oo deegaankiisa aan wadan ayaanu awood u yeelan inaan kursiga saarno. Maantana Cali Xaamud oo 10 xildhibaan oo Awdala wata u malayn maayo inuu waayi doono. Marka awood baan u leenahay aanu Cali Xaamud Jibriil ku xambaarno, waxna aanu ku dhisno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu beri toolana guulaysan doono hadduu Alla idmo.
Laakiin xildhibaan, jagadan guddoomiyaha maanay xaq u lahayn dadka degan gobolka Sool?
Horta anuu malihii xaq uma laha, xaq way u leeyahay, cid walba xaq u leh. Gobolka Sool dee anaa ka tirsan maanta, anigaygan kula hadlayaa ayaa ka soo jeeda. Ninka Isaaqee maanta u kooneeya ee Dhulbaante xigaa maanta waa aniga. Arrintaa Dhulbaante iyo deegaankaa laga hadlayana nin iiga difaac badan ma jiro. Haddii maanta Sool ahaan laga hadlayo, Anaaba aaminsan guddoomiyaha golaha wakiilada cid iga xaq badan inaanu jirin. Fartoosu Dhulbaanta maaha, intaa haybtaasu nooga xigaa, laakiin inta aan anigu reer Laascaanood u idhi iyo inaan sheegay in laga gardaran yahay dhibka meesha laga sheegay intuu joogayna ma odhan, umana malayn maayo xitaa hadduu guddoomiye wakiilad noqdo inuu Muuse Biixi odhan karayo war xabadda tolkay ka daa, xitaa inaanu odhan karaynin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in gobolkaa la siiyo. Cid walbana xaq buu u leeyahay, qof kasta oo xubin kasta oo golaha wakiilada ka mid ah xaq bay u leedahay degaankay doontaa ka soo jeedo. Laakiin waxaa jirta mushkilad yaroo dadka lagu jahwareeriyey oo la yidhaahdo kursigaasi reer baa iska leh ama reer baasaa iska leh. Madaxweynihii waa maanta waa reer, waa inaad arkay. Gudoomiyihii maxkamadda sare waa inaad arkay, gudoomiyihii guurtida waa inaad arkay. Intaaba maxaa loo arki waaya? Dad baan arkay ku meeraalaysanaya reer Awdal waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeenkii Cali Xaamidna guddoomiye bay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay Muuse Biixi iyo Aadan Xaaji Cali? Soo laba nool maadeer maaha, labadii hay'adoo dalka u sarreeyay baa haystaane. Maxaa diidiyey markaa reer Awdal oo ku-xigeen ahaa bal inay ku-xigeennimadan ka dalacaan oy meesha yeeshaan talada waddanka u sarreeya halka laga maamulo inay jaangooyaan? Maxaa diidaya? Dee waxba diidi maayaan. Marka waxa weeye waddankiiba annagaa haysan, aniga ilmaadeeradii baa waddanka o dhan gebigiisiiba haysta. Marka waa qadiyad yar oo aada isaga raqiisa haddii la yidhaahdo Awdal maxaa loo siin waaye. Anigu ma aaminsanin ninka kursiga la siinaya inuu Faratoon yahay. Ninka la raali gelinaya ee kursiga la siinaya waxa weeye ee Somaliland aan aaminsan inuu miisaan culus ku leeyahay waa ninka Ina Cambaashe la yidhaahdo. Marka Ina Cambaashaa waddada xidhaya iyo waxbaa la leeyahay oo saa odhan. Ina Cambaashe haddii uu dee Faratoon helana ahlan, haddii uu waayana dee Nuuxtaani wuu daalay oo maanta waa nin weyn, hala siiyaan odhan lahaa anigu. Muxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka hala siiyo. Maxamed Kaahin waa kan maanta xisbigii hadda waa wareejinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Ina Cambaashe waa laga dhigi karayaa. Marka meelo badan, meelo bannaan oo annagu dadkaygu ay haystaan oo Isaaq haystaabaa jira, meelahaasaa lagu buuxin karaya haddii la waayo. Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxda oo bakayl qalin baan leeyahay insha Allah.
Waay, waxaad leedahay kursiga waxaa saaranaa xildhibaan Cali Xaamid Jibriil. Xildhibaano badan oo isku deegaanka tihiin waxaa la sheegaya qaar inay Berbere joogaan lagu hayo, qaar in markaa awoodda la saarayo inay Faratoon codayaan. Marka maxaad maan la odhan karin Cali Xaamid Jibriil meesha ma saari kartaan?
Nin mar labaad waan kugu celinayaa, imikada aan kula hadlayo samada way ka qoran tahay, dadaalkumaa la isdheeryahay. Waxa annaga iminka aanu dagaalka siyaasadeed ku wada jirnaa waa xukuumaddii kow oo dee dhaqaalihii waddanka adeegsanayso, taliyihii ciidanka qaranka Ina Cambaashe nin hawl yar maaha, Maxamuud Xaashi oo isna wata xildhibaana ay isku deegaan yihiin. Horta markaa cidda aanu sayno horta cid hawl yar maaha. Aniguse waxaan ku kalsoonahay siyaasaddu xoog maaha, dhaqaale maaha, carcarar mararka qaar maaha, waa jas iyo laadhuu baanu kala ciyaaraynaa. Annagu awood dhaqaale ma lihin, mucaarad baanu nahay, taladii waddanka kuma hayno. Marka every step aanu guurayno, god kastoo aanu guurayno waa god laga shaqeeyey oo aragti iyo sahan loo eegay. Iyaguna waa niman laadhuu ciyaarayo, laadhuuda waa taqaanaayo dee marna sigis bay ku siinaysaa, marna yeeg bay ku siinaysaa. Marka haddaad aragto Kulmiyo yar carcararayo, markay yeeg sigiska u dhacdo, aakhirkana waxay u dhacdaa sidoodii inay yeeg ay keenaan. Marka haddaan mid ka idhaahdana nimanka aanu isku deegaanka nahay oo la sheegaya in Berbere la geeyey, anugu maba qababa inay Berbere la geeyaba. Waxaan aaminsanahay iyagoo halkan jooga inay cidda doonaan oo ay codayn karayaan. Waxaan arkay dad badan oo aad u dhaliilaya oon isku deegaan nahay. Waxaan leeyahay qofka xildhibaankii aragtidiisa xor buu yahay. Haddii uu kaa fikir duwanaadana in aad loo caayo maaha. Afartaa xildhibaan ee aniga aan isku deegaanka nahay ee maanta halkaa la geeyey iyo mid kaleo maqan, shantaaba intaba waxaan kaga gamayaa anigu laba nin baan kaga gamayaa, waa xildhibaan Laab Saalax iyo xildhibaan muxuu ahaa Mubaarak Xeeldheere. Dadka deegaankaygaana waxaan u sheegayaa, waad arkaysanoo Laab Saalax baa noo yimi, waxaa noo yimi oo kale Mubaarak Xeeldheere. Cid aayaysa meed artaan inuu daba carar oo eedeynayso wax ka sheegaysa. Waxaan oran lahaa inimada hala daayo, waxna yaan la dhaliilin. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo xildhibaan Laab Saalax iyo xildhibaan Xeeldheere. Kuwa naga tegey iyo kuwa noo yimina way kala darajo sarreeyaanoo dee imika labadan nin waa laba ninoo madaxweyne ka yimi, nin madaxweyne xildhibaan madaxweynuhu nin adeerkii madaxweyne yahay oo adeerkii madaxtinimadii kasoo dhaqaaqoo noo yimi, waxay caddaynaysaa wax weyn. Sababta Laab Saalax keentayna waan garanayaayo. Waxaan xasuustaa maalintii doorashadu ay dhacaysay, Giire wuxuu u tegey inaan anigu isku deegaan lahay, isagoo war abti raqda iga reeb, war abti raqda iga reeb, abti waa kaa reebaya, fariisibir waa ku codaynayaa. Maalintii waxaa u hiiliyey ninkaa abtigii Halka Cali Xaamid uu abtiyaashii u tegey waanan xasuustaayoo wuxuu ku yidhi nin abtigii aan rabin magaciisa inaan sheego, war saacaddan abtinimadu ma shaqaysee, abti iska fadhiiso. Waana sababta uu Cali Xaamid maalin dhaweed u lahaa, war abtiyaal haddaydan abtiyaashay aydan cod siinayn kuwa kale oo abtiyaal way noqon doonaane, abtiyaal eedda ha layga daayo. Waxaan filayaa inuu eeddaasi soo laabay ninka la yidhaahdo Laab Saalax. Waxa ugu weyn uu Cali Xaamud ugu codaynaya ay tahay dee inuu wiiluu abti u yahay sharaxan yahay, dadkuna ehel iyo qaraabay isu yihiin. Waxaana filayaa ninkii maalintii yidhi war abtinimadu saacaddaa ma shaqayso, kulley wuu daawanaya, wuu og yahay, war abtigaa u hili baan odhan lahaa. Waxaa kaloo iina yara jirta reer Awdal xildhibaano qaar ka midii oo inta badan ku dacwoon jiray Awdal saamilgeedii saamigeedii saamigeedii, ama dad badan oo siyaasiyiinii. Waxaan odhan lahaa reer Awdalow, maantaanu kursigii ugu weynaa idinla doonaynaa, waxaydan jecelahay inaad jaaniskaa hesheen aad ka faa'iidaysataan. Haddiise maanta aad weydaan, waxaan odhan lahaa hana odhanina mar dambe waxbaa naga maqan iyo waxbaa sidan iyo waxbaa caynkana. Insha Allah waxaan rajaynayaa beritoolana inaan guulaysan doono. Dadkana waxaan leeyahay hadhadlaya, shaydaanka iska naara, isdejiya, waxweyne ma jiraan. Afar qofunbaa la kala dooran doonaa ama laba qofunbaa aakhirka iman doona. Idinku dadka codaynaya ma tiidiin, waxba social media ha isku caadifadeynina, ha isku dilina. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ninka beritoole maxay tole la dooran doono way qoran tahay. Insha Allah aniguna guul baanu rajaynaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka taageerayaasha mucaaradkaa, idinkaan la hadlay, anu kuwa kale la hadli maayo, weligaa ha shakiyin. Shalay waxay ahayd iyagoo wada socdo oo guul wato gacantooda ku haysto, haddana inayn anagu aanu guulaysanay. Marka ama weligood cid meel ha ku xaraystaan ama qol ha ku xaraystaan ama hodheella ha geystaan, hoolkaa golaha baarlamaanka marka lasoo galo ayay wax walba kala caddoon doontaa. Run ahaantii aniga shalay 2 sano ka hor markii la dooranayay guddoomiyaha iyo maanta laba dareen baan kala qabaa. Maalintaa siyaasadda waan ku cusbaa, wax badan kama fahansanayn, cabsi badan iyo warwaran iyo caadifad iyo waxbaa yahan jiray. Maanta 2 sano ka bacdi alxamdulilah waayo arag baan ahay. Haddii Cali Xamed guulaystana ahlan, waa sidaan rabay. Haddii uu guulaysto ninka la dhaha Faratoonna, dee waa guddoomiyahaygii, waan ku khasban, waan la shaqayn doonaa. Marka waxaan leeyahay dadku ha isdejiyaan, wax walbana okay bay noqon doonaan.
Su-aashii ugu dambaysan doonayna ku weydiiyo, waraysi horoo bixisay waxaa sheegtay haddii Cabdirasaaq Khaliif uu dhinaca u goosto uu tago inaad ninka ugu horeeya ee kasoo horjeesanaya aad noqonaysid. Ma kasoo horjeestay Cabdirasaaq Khaliif?
Dee maxaan ka soo horjeestaaba, tegeybe ma nin joogaa laga soo horjeestaaye, nin tegey. Anigu kulley horta siduu u hadlay ma jeclaysan, laakiin waxaan ogahay kulley qof dee outsider ma iyo insider baan, wax badan baan ogahay, duruufaha badan ee kalifay baan ogahay. Markaa ninkaasi hadduu wanaagsanaayo hadduu fiicnaaba teg, soo noqoshana ma leh. Tegitaankiisii wuxuu inagala tegayna dee waa la garanayaa. Horena anigu waan u sheegay, waxaan ku uhi war dadka hala dhegeysto, war dadka hala dhegeysto, war dadka deegaankaasi dadka macnaha iyo xikmadda u leh ee miisaanka ku leh hala dhegeysto. Marka finally warkaasi hadda waa dhammaaday. Waxa Cabdirasaaq Khaliifna maanta dee laga hadlaana arrintiisii ma jirto, nin tegina dee jigsimaad ma leh. Marka arrintaasi walaal way dhammaatay, maantaana ka xaasila. Dhulbahantana wuu tegey, mana soo noqonayo, Ilaahay uu soo celiye mooyaane. Aad baan u jeclaa inay soo noqdaan. Salaad kastoon tukado waxaan ku ducaystaa Ilahu Dhulbahanta noo soo celi, ka maarmayne. Laakiin bacda salaadii ka bacdi iyo markaan habeenkii aan waxaa ku riyooday, markaan soo toosay iyadoo BM lasla dhacayo maan arkaa nimankiioo ku listaa haya. Marka Ilaahay uu soo celiye mooyaane ninka isla way soo noqon doonaan, waa inaan habeen jirin. Arrintaasi way dhamaatay. Insha Allah beritolena waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa. Taageerayaashan waxaan u sheegayaa niyadda khayr u sheega, hashakiina wax badan baan idiin ogahay insha Allahu ya.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Gurada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.